Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega aan idin hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidanka Danab iyo baabuurta dagaalka oo wax yar u jira magaalada Baydhabo. Xaaladda Baydhabo oo hadda halis ku jirta xoge ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale ee deg dega aan kuu hayo waxaa ka mid ah odayaasha beesha Hawiye ayaa dalbaday in lasoo xiro madax. Odayaashan waxyaabaha ay ka hadlayaan waa waxyaabo yaab leh. Lafta Gareen ciidankiisa ayaa lasoo warinayaa in miinooyin ay ku aaseen inta u dhexaysa Buur Hakaba iyo Baydhabo. Xoge ayaan kaaga hayaa. Hawiye oo xildhibaanadii ugu badnaa ku yeeshay Koonfur Galbeedna xoge ayaan kaaga hayaa, iyo liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed oo lasoo saaray. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaynu rabnaa in daqiiqadaha soo aadan halkan aynu ku wada faaqidno. Aan ku bilaabo. Muuqaalkii ugu yaabka badnaa ayaa laga helay xalay tole degmada Buur Hakaba ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay dad badani joogeen. Buur Hakaba iyo Baydhabo inta u dhexaysa waxaa la geenayaa ciidanka Danab iyo Gorgor. Danab iyo Gorgor oo Farmaajo uu dhisay in loo adeegsado qaranka Soomaaliyeed, arrintaasi sidee kula muuqataa? Farmaajo ciidankii uu ku tacab iyo tiir beelay in maanta Lafta Gareen iyo shakhsiyaad siyaasiyiina loo adeegsado, aragtidaada ka waran? Qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Ilaa iyo 2000 oo ciidan ayaa la sheegay inay gaartay Buur Hakaba iyo inta u dhexaysa Baydhabo, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Baydhabo si ay halkaasi usoo qabtaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Hase yeeshee ciidankan waxaa ku jira ciidankii haybadda lahaa ee Danab, kuwaasi oo dad badan ay ka deyrinayaan in loo adeegsado dana siyaasadeed. Cadowga Al-Shabaab xaggee laga marayaa? Waa su-aalo dad badan ay isweydiinayaan, ilaa iyo haddana dadku ay ku kala aragtiyo duwan yihiin. Dhanka kale, odayaasha beesha Hawiye ayaa ku baaqay in lasoo xiro madaxweyne Lafta Gareen, waana mid ka mid ah muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee hadda lasoo helay. Waxa ay ka hadlayeen goob madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa. Madaxweynaha oo goobta ku sugan ayay iyaguna sheegeen in loo baahan yahay in Lafta Gareen lasoo xiro, magaalada Muqdishona laga soo dejiyo. Nimankan heeb ahaan waxa ay ku heeb yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dalbanayaan in lasoo xiro Lafta Gareen. Ma ahan siyaasiyiin xilal haya, waa shacab, haddana waxay dalbanayaan in Lafta Gareen lasoo xiro. Nimankan aragtidaada bal wax yar ila daawo.
Lafta Gareen wuxuu haystaa inta casirka ka sukaysa ayuu haystaa inuu baaqayna qaato. Kabacdi mahano, kabacdi waxaa waye awaamiirta ciidamada waajibkoodii gudanaya.
Waa odayaashaasi codadkooda oo dhammaystiran. Qaybta dambe muuqaalka ayaan kuula wadaagi doonaa. Ciidanka magaalada Baydhabo daafaheeda jooga ayaa lasoo werinayaa in miinooyin ay ku aaseen inta u dhexaysa Buurhakaba iyo Baydhabo si aanay ciidanka dowladdu usoo gaareen halkaasi. Hase yeeshee baabuurta gaashaaman ee dagaalada markaad aragtid, waxay u muuqataa dowladdu kuwa ka baaraandega miinooyinka dhulka lagu aasay. Wiilal Soomaaliyeed inaanay ku dhammaan ayaana baaqyada isa soo tarayaan. Laakiin Lafta Gareen ayaa dejiyey qorshe ah magaalada daafaheeda si aan loo soo gelinba in miinooyin lagu wareejiyo oo cid walba soo galaysa halkaasi ay kula qoraxdo. Sideed u aragtaa in Lafta Gareen uu ammaankiisa magaalada bannaankeeda ka sugayo? Ciidamo Etoobiyaana ayaana halkaasi jooga sida lasoo werinayo. Dhanka kale, waxaa lasoo saaray liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaana habeenkii xalay ahaa liiskaasi ku soo baxay dad fara badan oo si weyn uga duwanaa kuwa iyagoo hore xildhibaano u ahaa. Waxaa lasoo werinayaa liiskan inay ku soo baxeen xildhibaano fara badan. Hawiye ayaa ku yeeshay ilaa iyo 12 xildhibaan. Digil iyo Mirifle ayaa u badnaa, si kale xildhibaanada kale ee deegaanada ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Waxaa halkaasi ka muuqda xildhibaano dhowr ah oo iyagu qayb ka ahaa 95 xildhibaan oo lasoo saaray habeenkii xalay ahaa. Xildhibaanadan waxay dooran doonaan guddoonka golaha, si lamid ah madaxweynaha ayaa la dooran doonaa, iyadana xoge ayaan kaaga hayaa. Hase yeeshee sideed u aragtaa 12 xildhibaan oo Hawiye in halkaasi ay ka soo baxaan? Ma arrin saxba mise waa arrin kale? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Xildhibaanada ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadlay, waxayna ka hadleen xaaladda dhankaasi, gaar ahaan kuwa iyagu ku sugan dhanka Buurhakaba. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo codka odayaashii Hawiye ee sheegay in lasoo xiro Lafta Gareen. Odayaashan ila daawo si dhammaystiro, aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii shargaray.
Lafta Gareen wuxuu haystaa inta casirka ka sukaysa ayuu haystaa inuu baaqayna qaato. Kabacdi mahano, kabacdi waxaa waye awaamiirta ciidamada waajibkoodii gudanaya. Wuxuu isku dhiig siiyey iyadoo dhiigga iyo galgalasho rafasho jirto ayuu isku caanashubay. Mar labaad ma ka aqbalayno, sidaasaan leeyahay. Dowladdaani way dhaqaaqday. Tariinka qoftii ka degtana oo daashana hanoo nasato, la caayi maayo. Tariinka waan saarannahay, Soomaaliya oo dhammaa saaran, hal qofna u hitimayno. Anqaraara JSB guul, dalka iyo dadka idaa mas-uulka ah. Waxaan rabaa inaan baaq yar diro walaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee isjecel ee nabad ku noola ee dowlad jeceela. Ninka odaga ahow, balaayo ha isku dirin.
Reer Koonfur Galbeed ha isku dirin, dadkaaga dhinac ka raac, xabad how iclaaminin, isu soo dhiib, dadkaaga dhinac ka raac. Waa ku baryaynaa, waa ku baryaynaa, calafkaaga waa ka cuntay. Qoftii la doorto ayaa mataqaanaa wax ka naqanaysa. Dadkaaga ha isku dirin, ha u xanaaqin, dowlad looma xanaaqo. Garabaad ka tahay qodaa ka soo dhistay. War doorasho yaa la dooraha? Dadkiiba xabado u iclaanshay, yaa doorahaay? Dad dhashiika lagu haayo, la dilaayo ee la laayo. War hal maray fiiri, kaarkaas maruu xogtay, dhiig maruu wax ku naqday, 5tan sano ku joogay. Dhiig kale ma rabno, Koonfur Galbeed uma rabno. Waa dowladda tiirarkeeda tiir ka mida. Ha isku dirin walaalaha, warkooda yeel, cuqaasha warkooda yeel. Dadka siyaasiyiinta ahee kula joogee kula tartamaya si ha isku dowlad ajnabiga ha isku oodin, dowladda ajnabiga ha isku oodin. Sidaasaan leehay. Lafta Gareen, dadkaaga dhinac ka raac, calafkaaga waa cuntay. JSB ka midaad tahay, dadkii wax ka saxiixa dastuurkaad tahay, maxaad uga baxee? Lama lamaalow lama rabo, ma liibaanayo. Lama lamaalow ma liibaano. Lafta Gareenow, isu soo dhiib, dal xureeya ha guulaysto, dadkaaga dhinac ka raac. Doorashada qof iyo cod ahaan rabnaa, diyaaraan u nahay. Doorasho jajuuba ma rabno, doorasho boobooba ma rabno. War liis xildhibaan, liis xildhibaan waxay tahay niman oo mataqaanaa gurigiisa joogo, kubishiinka iyo kabalyeeriyaalow qorqoray. Dadka inuu kor saaro rabaa, 5 sano dadka kor saaray ma yeelayaan dadka. Aniga waxaan taageersanahay oon rabaa cuqaasha Koonfur Galbeed, waxgaradka Koonfur Galbeed, dadka nabadda jecel ee intaasoo son abaartii colka lagu korhayay inay dowlad helaan ayaan taageersanahay. Lafta Gareenow, dadka ha laqdabayn, laqdabaalow ma liibaanay, ka leexo. Sidaasaan leehay. Salaamu calaykum. War ciidamo, ciidan dowladda hadday ciidan dirayn, ma koofi saliid haynay diri lahayd? Ciidan dowladda mihir rabsho ka socoto ciidan may u diree? Ciidankana wuxuu u dhaarta aha weerar. Yaan loo fasirin dadka wariye, dadka yaan loo fasirin wax qaldan. Sidaasaan leehay. Waxa waaye, maxaa kaloo ciidanka waaba u tababaran yihiinba. Ciidamada meesha jira ma ahan Macaawisley, ma ahan, waa ciidamo dalka iyo dadka u tababaran. Lafta Gareen mahano, Lafta Gareen wuxuu haystaa inta casirka ka sukaysa ayuu haystaa inuu baaqayna qaato. Kabacdi mahano, kabacdi waxaa waaye amaamiirta ciidamada waajibkoodii gudanaya, waajibkoodii gudanaya. Wix Lafta Gareen oo laf dhuun gasha dowladnimada iyo reer Koonfur Galbeed dhibaato ku ah ay ka siibayeen, waa ka siibayeen. Wuxuu isku dhiig siiyey idoo dhiigga iyo galgalasho rafasho jirto ayuu isku caanashubay. Mar labaad ma ka aqbalayno, sidaasaan leeyahay.
Ku dhawaad 80 baabuur oo gaashamo wayna iska jaraan baabuurta noocyadii shil duban iyo xubab culus iyo sasaato askar eed intira badan yalaha ku dhawaaya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Meelo weybo fagaaro beledka Buurhakaba, shacabkii beledka iyo si eedahan dhawaayahay ciidamada hadeer ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamadan wayna iska jaraan Gorgor, Haramacad iyo Danab yaa un gudubi dhiniga beledka Baydhaba, iyadoona xiisadan dhexayta maamulka madaxweyne Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sii xoogeysada hayta. Askartan ee la file in yee gududan waajibaadka ama danoogii hanka bixin dhinigan iyo beledka Baydhaba. Dhaqdhaqaaqo shal duwan yaa ku dareera beledka Baydhabo iyana dhanshe, iyadoo askari ciidamo shal duwan bandhig ka hayta. Ciidamadan iyo ahaanay geeka la faafiyey ama la eri gudaa ama banaanka beledka isku qabsadeen ururka Al-Shabaab, laakiin ciidamada iyo si nabad ee lahan ku dhawaay Buurhakaba.